Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Janawarina waa 29, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda TPLF-ta oo weli lagu qancin laayahay inay soo horfadhiisato dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, xilli dagaala adag ay ku dhex marayaan iyaga iyo dowladda gobolka Tigrayga meelo ka tirsan. Maxkamadda caalamiga ah ee ICC da oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in la xidhay wafdigii ka yimid magaalada Beledweyne ee uu hogaaminayay Jenaraal Xuud? Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda adag ee ka taagan Yurub xilli ciidamada Ruushku ay ku sii siqayaan xadka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee kooxda mucaaradka ah ee TPLF-ta ee dagaalka xoogani kala hortagtay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa weli lagu qancin laayahay inay imaadaan miiska wadaxaajoodka, islamarkaana ay kasoo qayb galaan gogosha nabadeed ee uu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo uu ka fidiyey magaalada Addis Ababa. Ergooyin fara badan oo ka socday Midowda Afrika iyo beesha caalamka ayaa tegay, islamarkaana qaarkoodna ay la xidhiidheen madaxda ugu sarreysa ee TPLF-ta, waxaana weli lagu qancin laayahay in TPLF-tu ay imaato miiska wadaxaajoodka. TPLF-ta ayaa shuruudo dheeraad ah ku xidhay inay imaato miiska wadaxaajoodka, iyadoo horey shuruudo ay usoo dhigtay ay dowladda federaalka qaar ka mid ah fulisay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sii deynta maxaabiista. Waxaana weli ay ku adkeysanayaan kooxda TPLF-ta in gobolka Tigrayga laga qaado xayiraadda ay saartay dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay xayiraadda si rasmi ah uga qaado gobolkaasi Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii isbuucan waxay ogolaatay in gobolkaasi Tigrayga la geeyo gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana gawaadhida waaweyn ee sida gargaarka cunooyinka iyo dawooyinka ah inay tegi karaan oo ay sii dhoweeyaan ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana TPLF-ta laga codsaday in dowladda Itoobiya ay si tartiib tartiib ah u furayso xayiraadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in ay miiska wadaxaajoodka yimaadaan. Waxyaabaha sii adkeynaya in ay TPLF-tu imaato gogosha nabadeed waxaa ka mid ah iyadoo TPLF-tu aanay aqoonsanayn xukuumadda Addis Ababa ka dhisan ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana TPLF-tu ay gocanaysaa in ay dagaal xooggan kala hortagtay dowladda Itoobiya maamulkii Tigrayga, islamarkaana halkaasi ay ku burburisay. Waxayna sheegtay in TPLF-tu horaantii isbuucan in ay dowladda Itoobiya ka rabto magdhow iyo weliba inay si rasmi ah ay uga cudur daarato dagaaladii ay la gashay TPLF-ta. Kooxda TPLF-ta oo ergooyin horey ay ugu tageen magaalada Makale, ergooyinkaasi oo ay ka mid ahaayeen Midowda Afrika ergadii ka socotay ee uu hogaaminayay Obasanjo, madaxweynihii hore ee Nigeria, ayaa weli isku taxallujinaya in ay kooxdaasi kusoo qanciyaan ama ay keenaan gogosha nabadeed ee ka fidsan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. TPLF-ta ayaa weli sii wada dagaalada ka socda gobolkaasi waqooyiga ku yaala ee Tigrayga, xilli beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarku ay sheegeen in dadka ku dhaqan gobolkaasi Tigraygu ay la ildaran yihiin macaluul xooggan, islamarkaana ay 40% dadka halkaasi ku dhaqan ay soo food saartay waxay ku tilmaameen gaajo daran iyo weliba dhibaatooyin la xiriira dhanka caafimaadka. Waxaanay beesha caalamku ka digtay in dagaalada halkaasi ka socda haddii ay TPLF-tu sii wado in dadka Tigraygu ay wajihi doonaan dhibaatooyinkii ugu xoogga badnaa ee soo mara dadkaasi, iyada oo gaajo iyo oon iyo weliba dawo la'aan halkaasi ay ugu dhiman doonaan dad fara badan oo Tigray ah. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa joojisay dagaalkii ay kula jirtay ciidamada TPLF-ta ee ka dagaalamayay waqooyiga dalkaasi, iyada oo dowladda Itoobiya ay ku sababaysay in TPLF-tu ay doonayaan inay miiska wadaxaajoodka yimaadaan islamarkaana ay qoriga dhigaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in loo baahan yahay xilligan in Itoobiya ay xalliso waxyaabaha dhexdeeda ka taagan, islamarkaana aan colaad iyo dhibaato lagu xallin karaynin khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi ragaadiyey sanadadii u dambeysay.
Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xeerlaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka Dr. Mukhtaar Nuur Abukor ayaa shaaca ka qaaday in dacwad ka dhan ah madaxweyne Farmaajo loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, taasi oo ku taalla magaalada Hague ee dalka Netherland. Wuxuu xusay inay furan tahay in tallaabada lagula xisaabtamayo Farmaajo iyo weliba shakhsiyaadka xilka iyo awooddaba loo dhiibay ee ku takrifalay, sida uu hadalka u dhigay, gudaha iyo dibadda dalkaba lagaga gudbin doono dacwada sidan oo kale ah, islamarkaana Soomaaliya ay u baahan tahay in cid kasta oo dhibaato ka geysata cadaaladda la hor keeno, islamarkaana lagula xisaabtamo wixii maamulkiisa hoostiisa ku dhaca cid kasta oo madaxa. Sida uu xaqiijiyey, qodobada lagu eedeeyey Farmaajo ee loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Taxliil Faarax, duulaankii 17-kii Desembar ee 2017-kii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir iyo gaboodfallo kale oo waaweyn. Waxaa jira aqoon-yahano badan oo aan wada shaqayno islamarkaana dacwaddan nagu wehelinayo, ayuu yidhi xeerlaaliyahaasi. Waxa uu sheegay xeerlaaliyahaasi in madaxweyne Farmaajo oo la rabay inuu dastuurka ilaaliyo uu gabaad u noqday dembiilayaal ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin iyo weliba Yaasiin Farey, kuwaasi oo uu eedeysan afduub ay u geysteen Ikraan Taxliil iyo weliba dil, taasna ay ka dhigan tahay inuu isagu dembiilayaasha uu gabaad u noqday, sidaasina uu ku noqday midka ugu weyn dembiilayaasha. Waa sida uu hadalka u dhigay xeerlaaliyahaasi hore ee sheegay inay dacwad ka gudbiyeen madaxweynaha xilligan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wadahadallada ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jiraan ay meel fiican haatan marayaan oo aysan marnaba ka tanaasulin hadafkooda ahaa raadinta xuquuqda reer Hiiraan. Waxaan nimid Xamar, waxaana u nimid dowladda, heshiisyo ayaana noo socda. Heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago oo noqdo iftiin soo baxa, dadka reer Hiiraanna ay bogaadin doonaan, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Jenaraalka ayaa sidoo kale beeniyey warar la isla dhex marayay oo sheegayay in la xidhay isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaa kale oo arrinta aan meesha u tagnay la garab dhigay in la xidhay, cidna nama xidhin, waana ayaan daro dadka warkaasi wada. Si fiican ayaa naloo soo dhoweeyey, waxaana naloo dhigay gogol qurxan oo Soomaaliyeed. Annaga ayaa dadaalkeenna wuxuu noqon doonaa inaan ka dadaalno inuusan qaran ka dumin, oo wixii dumayaana aan dhahno ka jooga. Jenaraalka oo qodobo badan ka hadlay ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu aflagaadeeyey uuna soo dhaweysanayo Cali Guudlaawe. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dunida. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalalka galbeedka ugu baaqay inaysan abuurin walaac xilli ay ciidamada Ruushku ku sii siqayaan xuduudka dalkiisa. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ee ku siqaya xadka Ukraine ay tahay arrinta ugu weyn ee dhacda kadib dagaalkii qabooba, islamarkaana ay xasarad abuuri doonto haddii uu dagaalkaasi dhaco. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine, wuxuuna sheegay in uu xilligan una diyaar u ahayn in uu weeraro dalkaasi Ukraine. Balse waxa uu sheegay in daraasad uu ku sameyn doono jawaabta Mareykanka ka hor inta aanu go'aansan waxa uu sameynayo. Mareykanka ayaa heegan geliyey 8,500 oo askari oo gobolkaasi ku sugan. Taasi waxa ay barbar taallaa ciidamada NATO oo laftooda iyaguna abaabul sameynaya. Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeeyey inay hub badan geeyaan Ukraine. Mareykanka ayaa dhanka kale u digay dalka Belarus oo saaxiib la ah Ruushka. Waa haddii ay caawiyaan Ruushka in ay la kulmi doonaan jawaab adag, ayuu yidhi waddanka Mareykanku. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.